Waxaa Ilaahay mahadii ah muddo 13 sano ah dadka deegaanka degan ee 15-ka degmo iyo saddexda gobol ku nool inay nabad ku soo wada noolaayeen, dowladdooda dhexena la shaqayn hayeen, iyagana wada noolaayeenoo amni iyo xasilooni ku wada noolaayeen. Taa mahadda Ilaahay, laakiin dad baa ka shaqeeyey. Adduunka waxaan la hormarinin oon laga shaqaynin iskama fulaan. Wax kastoo la qabto wax implementation u baahan weeyo, horumar u baahan oo in wax laga qabto u baahan. Amnigan mas'uuliyad iyo dowlad yaa gacanta ku haysay, sidii bayna hadda gacanta ugu haysaa. Dadkii ku wada noolaa meeshanna ay ehel isugu yihiin oy ku wada nool yihiin oo wax khilaafa dhexdooda uusan ka jirin. Intaa waa mahad dowladda. Waxaan u gudbahayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya khilaafaadka jira waa khilaafaad iska dhacay, horeyna u dhacay, dhicina doono, haddana taagan. Koonkan khilaaf wuu ka dhacaa. Koonkan iyadoo lix qof ku nooshahay yuu khilaaf ka dhacay, afar caruura iyo labadii waalid ee dhashay. Khilaaf marka bini aadamkuu la nool yahay, laakiin waxaa la rabaa khilaafka maxaa sabab u ah, maxaase lagu xallin karaa khilaaf. Soomaaliya way burburtay, way kala tagtay. Soomaaliya way isu iman weydo, iyadaa isu soo noqon weyday. Markay isu soo noqon weyday baa caalamka yaa isu soo celiyey oo shir u qabtay oo Carta isugu keenay. Mararka qaar Soomaalida qasab baaba lagu geeyay Carta. Wax baa ka soo baxay. Wixii ka soo baxay waxay ahayd in bal Xamar dib loogu noqon karo, caasimaddii Soomaaliya. Dadkii kala tegeyna
Dib loo yagleeli karo.
Dadkii kala tegey ee Soomaalida ahaa ee isdilay ee kala irdhoobay in dib la isugu soo celiyo oo caasimaddii Soomaaliyana dib loo yegleelo, caasimadnimadeedii la hagaajiyo. Carta waxaa lagu soo doortay Dr. Cabdiqaasim Salaad Xasan. 2 sanaa lasoo doortay, sanad buu ku darsaday, 3 sanuu joogay. Meel baa la soo gaaray, meel yaa la soo gaaray. Isla beesha caalamka waxay shir ku qabatay Eldoret baa markii hore shirkaa lagu bilaabay, Embagaadi buu ku dhammaaday. Intaa dowladaha la wado ee beesha caalamka ay waday, siyaasiyan Soomaalida waa u fashilantay. Dhaqankaa wax ka noolaayeen, dhaqankaa garab taagnaa. Xildhibaanada laga soo bilaabo Carto, Embagaadi, 22 alifka Muqdisho waxaa xulahay odayaashaa soo xulahay. Beesha caalamkana way nagu kabnayd. Meesha Ilaahay mahadii wax baa inoo qabsoomay. Waxaa noo qabsoomay in Xamar aan doorasho ku qabsan karno, xildhibaanadana ku xuli karnaa noo qabsoontay. Dadka Soomaalida ah waa dad duntooda xariir tahay, sida Abwaan Hadraawiga Allah u naxariistay uu sheegay oo mar uu khilaafyada Soomaalida, ummaddeena waa duul dun xariir ah weeyaan, ninka maamul dalabliyo dabaaljoogto hoosiiba dibindaabyo kula maqan, deg deg uma tilmaamaan, waran kulama duulaan, dembigiisu waa ukayd buu yiri Hadraawi. Ummadda Soomaalida saasay duntooda xariir u ahayd, u fayoobay, walaal u ahayd, isdhowri jirtay, xuquuqdoodu ay ku wada noolaayeen, kuna dhex noolaan jireen. Haddaan la bi'inana lagu dhex noolaan doonaa. Annagana beel ahaan kuumade mujtamaca Soomaalida la nool lahay een wada nool lahay, meelay joogaanba nabad iyo wanaag iyo istixgelin iyo xushmad baan ku wada nool lahay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh buu ahaa ninkii fakarkan in la yani markii maamulada la samaystay xukunka in la dadaajiyo oo odayaashii wax soo qorahayay loo bedelo doorasho, odayaasha ay erge diyaariyaan, ergadaana ay wax soo doorato. Waxaa barboos madaxweynaha Soomaaliya ka yimid buu ahaa. Waa lagu dhaqmay, iyadana waa lagu howlgalay, muddaa la waday. Maamulkan wuxuu joogaa 13 sano yuu joogaa. Wax dhiba oo maamulkan gudihiisa ka dhacay oo dadka degan iyo maamulkiisa ma jirin. Khilaafkan hadda jira annaga waxaan u aragnaa kuumada ahaan khilaaf ay dowladda Soomaaliya abuurtay baan u aragnaa. Waxa weeye, maxay u abuurtay? Waxa la isku haysto waa oo la isku khilaafay waa constitution wey, qabiil ma aha.
Waa constitution. Constitutionkii haddii lagu heshiin waayo, shalayba annaga beel caalam baana dhex gashay. Ra'yi kaannaga oo Soomaali intay ku heshiisay iyada caqliyadeeda ay shaqaysay kuma aanan heshiinin. Beesha caalamka kulley hadda way unaga warhaysaayo, way joogtaa. Haddii constitution lagu heshiin waayo, waa in constitutionkaas lagu wada hadlo. Waxaa qariib ah, prime ministerka Soomaaliya Galmudug shalay marka dowladda loo samaynhay, prime ministerna waa joogay, madaxweynena wuu joogay, qabiil looma nisbaynin. Waxaa dhib nagu noqotay hadda prime ministerka Soomaaliya meel unbuu qofka ka soo jeedi lahaa, ummadda Soomaalida meel ay degan tahay, kuwa horena meelay ka soo jeedeen, in qabiil loo nisbeeyo, qabiil in loo nisbeeyo, in dad la dhaho hadla, qabiil ahaan u hadla, idinkoo qabiil taageerahayo, hebel taageerahayo. Meesha waxaa leeyahay dowladda meeshaa kama jirtaba. Baadi haddii meeshay jirta aanan laga doonin, meelay u luntay lama helahayo baadidaa. Baadidaa meeshaa ha ka raadinina. Haddii khilaafkaas qabiil loo nisbaynhayo, annagaa dhaqankii kuumada ah. Dowladda hadday doonayso khilaafkaas oo ay qabiilaysay oo hoos loo dhigay oo sistamkii dowladeed la qabiileeyey, dhaqankii kuumada meeshan uu ku idil yahay saaka. Ha nala soo xiriirto dowladda. Madaxweynaha waa madaxweynaha annaga, ma diidanin haddii qabiil laga dhigay. Waxaan aad u jecel lahay inaan qabiil laga dhigin oo prime ministerka hore ninkan ka horreeyey reer unbuu ahaa, kii kasii horreeyey reer buu ahaa. Khilaafka Soomaaliyana sidan unbuu u jiray. Sida Suldaan Faarax uu sheegayay, Puntland waa tii khilaaf ka dhacay. Ma aanan arkin prime ministerka Puntland buu ka soo jeeday iyadoo laleeyahay reer hebelow hadla, reer hebel la hadla. Waa wax nagu cusub, annaga nagu bilowdayba, mana yeelaynaba. Reer hebel reer hebel la hadla in la yidhahdo oo dowladdii qabiil naga dhigo ma yeelayno. Waxay u noqonaysaa haddii dowladda qabiil laga dhigo oo sida hadda la wado la qaato in loo noqdo 91-ki yay u noqonay. Dadkan wada nool ee Soomaalida ana waa la kala irdhaysiin sida hadda dowladdu ay rabto inay ku shaqayso. Dadka inaan la kala irdhaysiinin, prime minister Soomaaliya uu ahaado, khilaafka stateka iyo dowladda federaalka Soomaaliya lagu xaliyo nabadgelyo, lagu xaliyo wadahadal, lagu xaliyo dastuurka, lagu xaliyo wuxuu dastuurka qabana aan la hareer marin. Dowladda lafteeda waxyaabaha annaga aan arkayno oo aan meediyaha ka maqlayno, dastuurka laftiisa wax badan baa hadda ka socda oo waxaa u dambeysay middan hadda lagu dhibaataynhayo xildhibaan Xasan Yare. Maxay iyadoon korom jirin, iyadoo maxaan ku idhaahday xildhibaanada ay diidan yihiin waxa la meel marinhayo in ayna meel marin, yaa xoog lagu marinhaya. Wixina waa wax inaga dhexeeyaba, wax dad gaara leeyahay ama qofka initiative-ka ahee dowladda madaxda ka asaga gaar u leeyahay ma aha. Waa ummadda Soomaaliyeed wax ka dhexeeya, ama dal ha joogo ama dibad ha joogo. Waxaan leeyahay dastuurka ha lagu soo noqdo, caqliga ha shaqeeyo. Maxaan ku idhahdaa, tan dowladda intaasaan dhihi lahaa. Waxaan ka hadli rabaa wax yar xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil ama Xasan Yaroon annaga u naqaano ama Xasan Firimbi ha noqdo. Waxaan leeyahay Xasan Yare wixii meeshaa ka dhacay aslan iyo siday u dhaceen guddoomiyaha baarlamaanka sabab u ah. Guddoomiyaha baarlamaanka yaa sabab u ah. Wuxuu ugu yahay shaygaa khilaafka abuuray waa shay dastuuri ah. Booliiska asagaa u yeeray, xildhibaanada way buuqeen Imbagaadi. Waxaad markhaati ka nahay in kuraastaa lagu fadhiya laysla dhacay oo la dagaalay. Xildhibaan Geela yaa jooga, markhaati ka ah. Marka dad fakar isku khilaafay oo xildhibaana oo isku title unbaa iskhilaafay. Aadan ficlan booliiskan ficilka ka dhacay asaga u yeeray oo soo galo dhahay waa qada. Xildhibaanka firimbi buu afka ku hayee, firimbiga booliiska askariga asaa ka bixiyey, firimbiga afkiisa ka bixiyey. Ma askariga inuu xildhibaan ama shaarkiisa qabto ama maxaan ku idhahdaa wax isaga uu gacanta ku hayo uu gacanta la aado sax ma aha. Haddii khalad dhacay, waxaan beesha dhaqanka, beesha Mudullood u sheegaynaa annagoo kumada kana codsanaynaa, arrintan siyaasad ma aha, waa dhaqan. Labada shaksi ee wax kala gaareenna waa laba reer. Haddii ay dowladda siyaasad kula jirto, ma mudna in siyaasad la geliya xildhibaanka arrintiisa. Waa dhaqan, diyaar baan u nahay, waan xalinay, horaan u xalinay, dad dhintaan xalinay. Khilaaf intan la eg ee xildhibaanka iyo askariga ka dhex dhacay in la siyaasadeeyo, xildhibaanka hadda wuxuusan mudnayn lagu mariyo, xaq nologuma laha, saxna ma aha. Waxaan codsanaynaa oo beesha Mudulood dhaqankeeda aan ka codsanaynaa, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ka codsanaynaa, imaamka aan ka codsanaynaa, Ugaaska beesha Ciise Mudulood aan ka codsanayna oon baaq u diraynaa arrinta Xasan Yare inaan la siyaasadaynin, dowladda ay faraha kala baxdo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.